Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Saare Xaaji Xuseen, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay kulan kula qaadatay qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Inta badan kulankani waxaa diiradda lagu saarayay abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxgaradka odayaasha dhaqanka ee kasoo qeybgalay kulankani ayaa waxa ay ka codsadeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Haddee abaaruhu waxay u baahan yihiin gargaar maanta, gargaar dheeri ah iyay u baahan yihiin in loo soo gurmado oo Ilaahayna loo baryo loona soo gurmadana waa lagama maarmaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadhii waan soo dhoweynay, idinkuna imaashaha aada imaateen waad ku mahadsan tihiin.
Haddii abaare iyo waxbaa la sheegayaaye aad gabar fara dhuudhuuban noqoto ood abaartan wax badan wax lagaa aad ka qaban kartana, aad baan kugu mahad celin lahayn. Maalin walba hadda dad baan lacaga ka aruurinaa oo dad dhammaanayo u dirnaa. Adigana intaasoo kale unbaad samaynaysaa haddii Ilaahay idmo.
Kani waa xoololey, abaar baa lagu jira hadda, dhib badan baa waddanka jira. Dadka loo bay dhaqdaan deegaanka degan, lo'diina way iska dhamaatay hadda, way iska yaryar tahay. Marka wixii baahi aad wax ka qaban karto ee dhiba ee dowladda dhexe aad wax kaga qaban karto iyo wixii aad cid kale la kaashan kartaba waa lagaaga fadhiya, waa lagaa sugayaa.
Saare Xaaji Xuseen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya, ayaa dhankeeda waxa ay tilmaamtay in had iyo jeer ay ka qayb qaadan doonto caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen, kan dowlad federaal ahaana ay baaq ay u direyso, islamarkaasina loo baahan yahay in had iyo jeer guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ay ku nool deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidaad ii soo ajiibteen iyo sidaad iigu timaadeen ayaa idinkaga mahad celinayaa. Iyo dee inaan gabadh ahay oo gabdhaha maaragtay waxaa la odhan jiray waa buudo, buudona waa la lalaa, sida la ii wanaajiyey ayaan ka mahad celinayaa. Midda koowaad, haddii ay noqoto inaan xildhibaankii mar labaad matalayo, beesha iska lahayd ee goonida u lahayd ee iyada jif ahaan loo siiyey baan kala xaajoonayaa ee shalay isiisay. Haddii ay u arkaan inaan usii wadi karo, waa alxamdulilah. Hadday u arkaan inuu qof iga wanaagsan jirana, beesha waa beel aada u ballaaran, qofkay u baahdaan bay ku wareejisanayaan. Xilkana shaksi ma bixiyo, Allah bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya. Dad badan oo akhyaarahoon xil alla u dhiibin baa jira oo ka akhyaarsan inta hadda xilka haysa. Marka xilkan Allah haya, maca daalika culayskeeduu leeyahay. Qofka waxa weeye mas-uuliyadda lagu wada cararahayo ma dhib yara. Qofku markuu dhinto way culus tahay. Qof kasta wuxuu is leeyahay haddaad aakharo tagto amaan qofnaba kusoo raacanin. Marka Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo. Mana qabo maaragtay siyaasad ahaan dadku wax way wada damci karaan, damac rag iyo dumar waa ku jiri karaa, dadku wax waa wada raadsan karaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.